Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, Gideon Saar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka soo degay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa noqonaya mas-uulkii ama madaxii abid dal la aqoonsan yahay ka yimaada ee wafdi heer wasiir ah ee soo caga dhigta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo markaasi kulan taariikhi ah iyo socdaal taariikhi ah ku yimid magaalada Hargeysa. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil ayaan faahfaahinteeda idiin hayaa. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo hawada Jamhuuriyadda Somaliland gaaf wareegayey, afarta koornana markaasi ka ilaalinaya wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka cabaadka iyo catowga durtaba ay bilaabeen wadamadii diidanaa jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kow ka yihiin dowladda fadhiidka ah iyo Jabuuti iyo Turkidii, kuwaasi oo hadda wax keliyaatay ay hayaan ay tahay habaar iyo hadalhayn iyo markaasi inkaar ay la taagan yihiin, taasi oo ah iyaduna waxba kama jiraan markaasi ka dhigtay fataabakhdooda iyo faanka ay hadda wadaan. Waxaa kaloo aan idiin hayaa Somaliland oo xagga milatariga iyo amnigaba ay ka taageeraysa Israa'iil, xag gaar ahaan diyaarado dagaal iyo saanad casri ah oo hadda la keenay Somaliland, iyadoo oo markaasi ninka dowladdaasi Jabuuti horjoogaha ka ah ee dictatorka ah iyo dictatorka kale ee Turkiga haysta ay doonayeen in ay markaasi wafdigaasi ay faashiliyaan, laakiinse waxaa la ogaaday in aanay Somaliland ahayn igu soo carar, taasi oo markaasi hadda ay la ogaaday in ay amniga hawada iyo badda iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba la sugay ka hor inta aanay wafdigani soo caga dhiganin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka hubka loo yaqaano ka hortagga diyaaradaha droniska ee laserka loo yaqaano casriga ah oo iyadana hadda Somaliland lagu qalabeeyey, iyadoo oo ninka Jabuuti horjoogaha ka ah iyo Erdoqaanka dictatorka ahi diyaaradaha Bayraktarta ee ay la luudayaan hadda la keenay hubkii dhulka lagu soo dhigi lahaa. Amniga iyo guusha ay Jamhuuriyadda Somaliland hadda gaadhay, taasi oo ay yeelatay xoog iyo awood iyo saaxiibo markaasi la garab taagan hiiliyo hooba, ayaan iyadana faahfaahinteeda idin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa maanta safar taariikhi ah ku yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, Master Gideon Saar, iyo halkaasi uu ku soo dhoweeyey airportka weyn ee caasimadda Somaliland, kaasi Cigaal International Airport, uu kaga hortegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Daahir Aadan, halkaasi oo labada wasiir arrimo dibadeed kadib markii ay isku soo dhoweyntaasi sameeyeen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil loo soo dhaqaajiyey xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi markaa uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil, Gideon Saar, wafdigiisu oo qaabilaad weyn u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba kulanka ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar iyo mogtay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ah sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo iskaashiga ay hadda yeelan doonaan labada dal ee Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil casuumaad uu soo fidiyey inuu booqasho ku yimaado markaasi dalkaasi Israa'iil madaxweynaha Somaliland, kaasi oo dhowaan tegi doona Haddaba casuumaadaasi ayaa uu ka qaabilay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay waxyaabaha kale ay ka wada hadleen labada mas-uul in iyadana ay ku jirto sidii markaasi iskaashi buuxa looga samayn lahaa xagga milatariga iyo markaasi wardoonka iyo xagga warshadaynta iyo xagga macdanta iyo xagga beeraha intaba, taasi oo Israa'iil hadda ay ka mid tahay wadamada awoodda leh ee hogaaminaya. Haddaba waxa ay tani daba socotay kadib markii aqoonsi buuxa ay dalkaasi Israa'iil siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaasi oo hadda muddo 2 wiig ama wiig iyo badh ka dhow ay haysato Somaliland. Waxaana hadda ay markaasi yihiin laba dal oo is aqoonsaday oo hadda iskaashi buuxayna sameeyaana diyaar u ah. Haddaba iskaashigoogu ma aha mid ay soo dhoweeyeen wadamo badan oo awalba diidanaa jiritaanka Somaliland, kaasi kow ka yihiin Turkida, Masaarida, Jabuutiyaanka iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda isku habarwacday oo markaasi iskugu yimid sidii loo fashalin lahaa aqoonsigaasi iyo iskaashigaasi ay hadda samaynayaan labada dal, kuwaasi oo aynu ogeyn in muddada wiigga iyo badhka ah ee ay markaasi iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal ee Somaliya Israa'iil ay jirtay isku habar wacanayay oo waday dhaqdhaqaaqyo militari, mid jabhadeed iyo hub urursi ay markaasi ku sameynayeen. Inageela ayaa la sheegayaa inuu markaasi ciidamo usoo dhaqaajiyey dhinaca xuduudda Somaliland, isagoo doonayey haddana markaasi maabkiisaba ku darsaday Awdal iyo Salalba inuu qaato, kaasi oo damaciisu xitaa iyo dhaqdhaqaaqyadiisu dhowrkii bilood ama dhowrkii sana ugu dambeeyeyba soo xaamxaamanayay, laakiin iminka sii dadejiyey. Sidoo kale waxaa jira sirdoon badan iyo markaasi ciidamo si gaara u tababaro oo Turkidu leeyihiin oo uu keenay markaa Turkigu dhinaca Jabuuti, isagoo doonaya halkaasi in uu sameeyo falal ama weeraro ka dhan ah Somaliland. Haddaba booqashadan maanta uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Somaliland ayaa ah mid aad looga taxadaray, taasi oo markaasi la qariyey xogteeda oo dad badani aanay haynin, laakiinse waxay sheegayaan wararku in sirdoonada markaasi Turkigu ay ka warhayeen safarkaasi. Isku day bay sameeyeen haddaba in ay markaasi fashiliyaan safarka uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid Somaliland, laakiinse waa laga sii warhayey. Diyaaradaha dagaalka ee markaasi aadka u casriga Israa'iil ay leedahay ayaa afarta koorna ee Somaliland markaasi gaadh ka ahaa. Sidoo kale gudaha Soomaaliya iyo markaasi xuduudda Jabuuti diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay ahaayeen qaar diyaar ku ah oo markaasi gebi ahaan mar horeba lasii diyaariyey. Haddii markaasi ay isku dayaan in ay wax dhaqdhaqaaq ah halkaasi kasoo sameeyaanna, waxa ay dhici lahayd markaasi in tallaabo adag laga qaado. Sida oo kale hubka casriga ah ee loo yaqaano ka hortagga diyaaradaha droniska ee hubka loo yaqaano laserka ayaa Somaliland loo keenay. Haddii uu isku dayo markaa Turkiga ama Jabuuti in ay far soo qaadana, waxa ay ahaayeen qaar heegan ku jira oo markaa diyaaradaha daroonka ee uu ku faano Turkigu hubkii dhulka soo dhigayay ee laserka loo yaqaano ayaa la rakibay. Sida oo kalena xaruntii basaasnimada ee markaasi Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa ayaa albaabada la iskugu dhuftay, iyadoo dabada laga laagay ninkii markaasi uu ahaa madaxa sirdoonka Jabuuti ee Hargeysa dhex fadhiyey. Sida oo kale diyaaradii Jabuuti ee iman jirtay Somaliland ama caasimadda Hargeysa ayaa iyadana gebi ahaanba la kasalgareeyey. Taasina waxay keentay markaasi in xogta iyo markaa xasiloonida hawada iyo dhulka iyo cirka iyo badda ee Somaliland ay ahayd mid sugan oo gacanta lagu hayay. Hadda waxaa la filayaaba waa booqashada madaxweynaha Somaliland Master Ciro ku tegi doono Israa'iil. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.